Iminkana waxaan u yeedhayaa si uu u guddoomo saddexda musharax ee la soo xulay ee naamuunka ah ee tafniidka ee dhinac walba laga soo eegay. Waxaan u yeedhayaa si uu u guddoomo oo xisbiga ugu guddoomo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo maanta madashan fadhiya, Yuusuf Xasan Faarax. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله على نعمة العافية. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadle madashan bilan ee boqoran isugu keenay, nimcooyin fara badanayna siiyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, bahda dhaqanka, musharaxiinta maanta la shaaciyey, xildhibaanadii hore golaha degaanka, xildhibaanadii aanu hore u shaacinay, dhallinyarada iyo haweenweynaha, saxaafadda iyo cid kastoo madasha ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi, sidii hore loo sheegay, waa shaacinta saddexda xildhibaan ee hareeraheega taagan oo laga shaacinayo xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Saddexda xildhibaan oo kale ah xildhibaan golaha wakiilada iyo laba xildhibaan oo golaha degaanka oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen oo ka soo tashadeen oo in badan la maqnaadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hogaaminayaan. Ugu horeyn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaanu u aqbalnay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen. Runtii waxa farxad gaaray ah ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye farxad u ah beesha halkan fadhida oo sidii hore looga dhawaajiyey ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ama budhigii gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo, shacbiguna in badanna weydiinayeen, in badanna la tabayey, annaguna aanu lahayn waxay ku maqan yihiin shirar, waxbay soo xuli doonaan, go'aanka kuma degdegaan. Aad baan u faraxsannahay mar hadday maanta keeneen xildhibaanadan xulka ah. In badan baa warar khaldan oo laysla dhex marayey. Waxaanu leenahay ku quuso quraanjo, waa kuwan taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo bandhigay ee soo shaaciyey, soo bandhigay ee soo shaaciyey xildhibaanadoodii oo keenay oo soo xulay, ayna la socdaan oo aanay xildhibaanadani ahayn kuwa suuqa laga soo qabtay ama Kulmiya meel kale ka keenay, ee ay yihiin xildhibaano la soo xulay oo la soo hufay oo la soo haadiyey oo lagu soo xulay kartidooda, aqoontooda, hufnaantooda iyo xilkasnimadoodaba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in xildhibaanadan ay wadaan oo gardaadinayaan oo dhinacyada kaga jiraan oo madasha aa ku arkaysaan suldaankii guud iyo jiifafkii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo haldoorkii Iyo labeentii iyo koofiyaddii Basanbuur oo halka maraysa, waanu ku faraxsannahay. Inta haddaan intaa kaga tago, runtii Kulmiye had ya jeer wuxuu soo xulaa xildhibaano taya leh oo gobolka Sanaag. Sidaa hore u ogeydeen, 2015-kii wuxuu soo xulay xildhibaanadii ugu magaca weynaa ee ugu aqoonta badnaa ee ugu kartida badnaa gobolkuu soo xulay. Maantana wuxuu gobolkao dhan ka soo xulayaa xildhibaano kuwii la mida ama ka sarreeya, sidaanu uga iibinno ama ugu qancinno shacbiga reer Sanaag iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Runtii Kulmiye waa xafladdii saddexaad uu gobolka ku soo bandhigo, iyadoo xaflado kalena inoo hadheen haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi muddo 18 sanaa jiray, waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi laba jeer talada qaranka ku guulaystay, waa xisbi wax badan u qabtay Somaliland iyo gobolka Sanaag, waa xisbi aan haddan cidina isweydiinayn, waa xisbi magac iyo maamuus ku leh saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaan ku soo ururinayaa xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay haweenweynaha iyo dhallinyarada haldoorka ah ee aan daalin ee codkooda si hagar la'aana xildhibaanada u siiya. Haweenka waxaanu ka codsanaynaa, weli hawshu way taagan tahay, xildhibaanadana codkiinay ku xidhan yihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si hagar la'aana aa codkiina ku siin doontaan, insha Allahu tacaala. Guntii iyo gabagabadii waxaan kaga baxayaa xildhibaanada. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waanu guddoonnay taageerada beeshanna, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha qaranka. Idinkuna noolaada.